Maanta sariibadan lacag laguma fadhiyo, dadka wadaarkasaan wax lacag aan ka qaaday ma jiro. Weeyaan dadkii waa dadku, waa dadkeennii dee, waa in loo sameeyo horumar iyo wixii oo dhan. Wakaa dumarku u daanyar baa ku jirta, mid kasta mid iminka baayac mushtarkii bilaabaysa ayaa ku jirta, taasoo kale in wax loola qabto u baahan tahay dib inay kobocdo oo wixii oo dhan aan baayac mushtar hore keliya ayay markaa ay u baahan tahay. Horta meeshu waa sidaasi.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga dahfuray suuqa casriga oo loogu magacdaray Safa iyo Marwa, kaas oo uu maalgashaday muwaadin reer Somaliland oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Xuseen Faarax. Waxaana ka qayb galay munaasabadii xadhigga lagaga jarayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, maamulka degmada Ibraahim Koodbuur iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabada xadhigga jarka suuqaasi casriga ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey Cabdirashiid Xuseen Faarax, mulkiilaha suuqaasi, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha uu suuqani kaga duwan yahay suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha uu soo kordhiyeyba.
Ayaa dhammaan mas-uuliyiinta, maayirka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada intaba aad baan idiin salaamaya. Haddaan horta qisada idinka soo sheekeeyo, meesha nin baa aada wax igala qabtay, ninkan uu ahaa Subeeraa. Ninkii baan waxaan isu qabanay ahayd waddadaas furniinkeeda 8 mitirba. Markaa aan isu qabanay 8dii mitirba dib baan uga soo kacay. Alla wixii kale oo dhanna wii fududeeyey. Markaa horta Ilaahay horta khayr ha siiyo. Maayir, waxaan kuu sheegayaa sariibadda waa naga furnay, waa sideed bakhaaroo sii jeeda oo bakhaaradii caadiga raashinka iyo wixii laga qaadanayay. Sariibadduna adiga dhex fadhiyo, waa idinkaa arkaya. Maanta sariibadda lacag laguma fadhiyo, dadka wadaarkasaan wax lacag aan ka qaaday ma jirto. Intay soo kobcayso, intay ay soo socoto. Markaa waxaa weeyaan dadkii waa dadku, waa dadkeennii dee, waa in loo sameeyo horumar iyo wixii oo dhan. Dee anu intaydii waan wadaayay halkiinii, horta waa laydinka baahan yahay. Wakaa dumarku u daanyar baa ku jirta, mid kasta mid iminka baayac mushtarkii bilaabaysa ayaa ku jirta, taasoo kale in wax loola qabto u baahan tahay dib inay kobocdo oo wixii oo dhan aan baayac mushtar hore keliya ayay markaa ay u baahan tahay. Horta meeshu waa sidaasi. Kuna dheeraan maayo hadalka, waad mahadsan tihiin, baahidiina waad arkaysaan. Waan ku soo dhaweynayaa Subeerow. De waanad aragtaa de maayirku way naga tagaa, labadeenu baa isku harayne. Waad arkay, waad mahadsantahay maayirkaan.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa iyo sidoo kale Marwo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen mulkiilaha suuqan aasaasay maalgashadayna, iyagoo sheegay in wixii karaankooda ay kala shaqaynayaan sidii suuqaasu u noqon lahaa mid faac weyn bulshadana anfaca.
Sariibadan intaan la bilaabin, marka hore 150-kan basaska ka soo raray waxaan soo dejinay eriyadan Jaamac Suunayna, eriyadaas waa naga dejinay. Basaskiise way camirantay meeshii oo basaskaasi way soo camireen. Dabeetana waddadaa cidhiidhi noqotay. Guddidaanu is aragnay, Farxaan Caydiid iyo odayaasha, waddadaasaanu ka soo bilaabnay 150-ka ilaa iyo waxaanu gaarsiinay 200 ku dhowaad. 20 mitir bay waddadaas ahayd. Cabdirashiid yaa yimid iyo walaalkii Cabdiwahaab Xuseen Faarax, meeshan aanu dhisaynaa bay igu yidhaahdeen. Dabeetana dhismuhu saanu uga xumaan, 8 mitir iyo 48 mitir baan guddoomiye ka jaray waddadii. Waddadu 9 baahad, iminkana 20 bay noqonaysaa waddadii, oo 8 mitir marka 12 lagu daro 20 bay buuxdaa. Maanta baarkin wanaagsan buu ahaa oo loo istaagi karayo. Maalintaa waan isku dilay, niman aqoon lay ahaayeenoo way iga yeeleenoo way aqbaleenoo waa kuwa maanta tafaacsanaya, dadkiina ay adeegsanayaan, ku raaxaysanayaan waddada maritaankeedii, hadday basas noqoto, hadday iyaga baarkarkoodii noqoto, haddii ay camiraadooda noqoto, intaba dhul maanta kama warwarayaan. Waxaan kuu ballan qaadayaa, Cabdirashiid, odayga walaalkaa, adiga walaalkaa Cabdiwahaab Xuseen Faarax, afarta koone leeda sariibadani inaan beri maaha saa dambe cagaf soo gelinayo oon banaynayo, insha Allah. Beri maaha saa dambe igu dhaafi mayso se meeshaas u sii camiranto. Waddadaana way naga ilaashanay. Maayir, waddada $30,000 baa loo haystaa, loo hayaa, guddida u haystaa.
Ilaa 60-kaanu soo gaarsiin doonaa insha Allah bilmaa kariim. Dhul dan guudaan haddaan doonno doon baadi doon doonaa, waxyaalo badan baan isku soo jaawajaabayn doonaa. Waxa weeyaan guddoomiye, waddadaas inay noo dhismato ama sanadkan ama sanadka soo socda horraantiisa ayaan kaa badiyay, iyadoo daamura inaad noo dhimaso adoo xaafadda ka wakiil ah. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, waxaan mahadnaqayaa xildhibaanadii hawshan igala soo shaqeeyey oo Sikaawi ka mid yahay ee gacanta ballaarin dee iyo waxaan u baahda kolba ila garab taagnaa. Halkana inay shaqaynaysa waxaad ku garaysaa guddoomiye, saribad bil gudaheed shaqaynayso haddana saa u camrataa weliga maarag inay barakaysan tahay halkaasaad ka arkaysaa. Dadkii jaamaca gunti joogay ayaa iga muuqda oo jooga halka. Marka waxa weeyaan saribada aad u ballaaran guddoomiye, waxii aanu qaban karayno inaynu deg deg ugu qabno. Agaasimihiina wuu ila joogaa hantida maguurtada dowladda hoose, agaasime iyo suuqgeynta iyo dee hagaajinta magaalada suuqeedoo dhan waa Cabdikariin. Cabdikariin oo meeshaa gacantaynu ku haynaynaa buufimadeeda. Marka dee yar muddo aynu ka maqnaanaba in mar hal mar la buufiyo oo sanitationkeeda iyo nidaamkeeda aan ilaalino oo hilibkeena baca loo qaybiyo, bacaha iyo ama muraayado aynu dhex gelino ayaa loo baahaya. Suuqani suuq caalam uu noqdo. Waan salaamayaa, Allah idin barakeeyo, camalka ha idiin barakeeyo, shaqada ha idiin wanaajiyo. Shariibadana Ilaahay waxaan ka baryaa mid oo horumartaan Ilaahay ka baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed bay noo tahay, sababtoo ah degmadii lanaga soo doortay Hargeysa, gaar ahaan degmada Koodbuur, xaafad ka mid ah ayaa wuxuu nin qurbajoog intuu maal gashaday ayuu dhammaan adeegyadii oo dhan ka furay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay maalkaa ha u barakeeyo. Dadku maal way wada leeyihiin, laakiin dadka qaarna maalka halka ku habboon bay geliyaan, dadka qaarna meelaan ku habboonayn. Ninkaasi wuxuu geliyey meel ku habboon buu geliyey, isagoo ganacsanaya haddana meel ku habboon ayuu geliyey. Halkaa uu ku habboon u geliyey Ilaahay ha ka abaalmarya baanu leenahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay noo suurtogeliyey maanta inaynu isugu nimaadno munaasabadan aynu xadhigga kaga jarayno sariibada ay xaafadani u baahnayd oo baahi weyn intii loo qabay. Waxaan jecelahay inaan baarigo una hambaliyeeyo mulkiilaha maanta hirgeliyo suuqan oo aan isleeyahay kolley iyo kolley halkan laga heli maayo faa'iido badan, laakiin waxaa laga helayaa wax ka wanaagsan faa'iidadaas oo ajir weyn ayaa laga helaya, waa adeegii oo dadka loo soo dhoweeyey. Xaafadda intaa leeg sariibadda ugu dhow waxay ahayd sariibadda ku taallaa Mansoor agteeda, almost 5 kilomitir ama 10 kilomitir ku dhowaad weeyi. Waxaan qabaa inay intan in ka sii weynba loo baahan yahay in la hirgeliyo. Waxaan rajaynaynaa sariibaddani inay shaqayn doonto muddo badan. Annagu dowlad hoos ahaan waddadaas sariibadda hormartaa horena waa niyadda ugu hayna, haddana muhiimad bay sii yeelanaysaa mar haddii ay suuqan yeelatay. Waddadaasi qorshahu wuxuu ahaa inay dowladda hoose iyo iska kaashadaan dadweynaha degan xaafaddani, waana socotaa qorshaheygii. Communitiga lacagtii barkoogii waa hayaan, dowladda hoosena waa haysaa barkeedii.
Allah subxaana wa tacaala baa mahadle madashan qiimaha badan iskugu keenay. Waxaynu maanta u fadhinaa furitaanka zariibadda Marwa iyo Safa oo uu inoo dhisay walaalkeen Cabdifataax oo ah wiil qurbo jooga. Sariibaddana ay u baahnayd xaafadan Jigjiga Yar ama xaafadda Ibraahim Koodbuur, oona aaggan oo dhan aanay ku oolin wax sariibadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilka Cabdifataax ee maal gashaday sariibadan. Qurbo joogta kale ee waddankay nagaga maqanna waxaan leenahay ku soo dayda oo idinkuna maalgashada waddankiina.
Waxaa farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano xadhika jarka sariibadda Safa iyo Marwa ee ku taala degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Marka laga hadlayo sariibadaha, waxaa weeyaan waa hawl u taalay dowladda iyo dowladda hoose. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha ama mulkiilaha goobtan aasaasay ee isagoon muxuu ahaa u badheedhay ee dakhliga iyo muxuu ahaa miisaaniyadda intaa la geliyey. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim wixii dhiman Inaanu kula qaban doono. Dowladda hoose diyaar waxay u tahay waxa la yidhaha public private partnership. Diyaar baanu nahay inaanu la wadaagno oo culaysyada dhaqaale ee dee ka soo wajaha inaanu la qaadano haddii la yidhaha, diyaar baanu nahay. Waxaanu imanayaa arrinka waddada halkaa marta. Arrinka waddada halkaa marta waxaynu ku dhisi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, community contribution baynu ku dhisaynaa. Annagu diyaar baanu nahay, dowlad hoose ahaan 100% diyaar baanu nahay. Sidii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, haddii maanta aad keentaan intay idinku soo qaybta, annagu diyaar baan idin nahay.